Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam axbaabi, kusoo dhawaada channelkeena Amish Qaali. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, subscribe noo saar, gambaleelkana furo si fiidiyoyada aan soo dhigno channelkeena aad noqotid qofka ugu horeeya ee arka. Haddii aad nala joogi jirtana, waad ku mahadsan tahay fiirsigaaga. Axbaabi, maanta waxaan wadaa qaraan aa ujeedaan oo saan u cad. Qaraan ha cadaade ee ma ahan ceeriin, haddaad dhadhamisid waa macaan, balse cadaan waaye oo maxaa la dhahaye, ma lahan midabkii loogu talagalay qare ahaan, midabkii loogu talagalay ma lahan. Marka annaga hadda waxaan sameyneynaa mididan inta u qaadano, waxaan ku dhahay qarahan hadda baranka isticmaalunaa barka. Marka makiinadana u isticmaali rabnaa. Waxaan ku dhahay waan soo jarjaraynaa, kadib waxaan isticmaalaynaa bahashan food color waaye. Food colorkan waxaa waaye qare, midabka qaraha uu leeyahay ama guduud saa u taqaanaan. Marka waan soo jarjaraynaa, makiinada cabitaanka kusoo shubaynaa. Marka makiinadan kusoo shubno oo waxaan ku dhahay soo jarjarana, isku soo laabanayna. Axbaabi, waa ujeedaan, hadda waan soo jarjarnay, saanaan soo dhignay oo maxaa la dhahay meeshan makiinadana kusoo shubanay. Axbaabi, hadda geedka wuxuu leeyahay weli waxaa ku yaalyaalo, laakiin annaga makiinada yaaba naga buuxsantay, ma mar labaadna ma rabno inaan isku sii mashquulino, mar labaad shiishiidno. Marka hadda intaana shiidanaynaa, waxaan ku shubanaynaa hadda biyo. Biyaha aan ku shiida lahayn biyo badan uma baahno, waxaa waaye saa bahalka biyo ee ma waaye. Marka waxaan ku darsanaynaa food color. Food colorka waa kaas midabkiisa, midabka meesha koraaba laga arkaa soomahan. Marka adigu waxaa ka isticmaalaynaa oo kale qaadada weyn camal. Marka qaadada aniga hadda qaada weyn maku cabirayo, laakiin waa qiyaasanaya. Waxaan ku qiyaasayaa food colorka daboolkiisa aan ku qiyaasanayaa. Marka food colorka daboolkiisa hadda ku shubay. Asxaabi, hadda waa ila yaraaday xoogaa. Marka xoogaa kala kusoo daraya, wax yar ila noqday intaan. Marka waa kusoo daraya, haaf kalaa ku daray hadda saan waan ku daraya macnaha. Hadda saan waxay isku noqdeen qaadada oo cuntada lagu cuno oo mugeeda uu noqday food colorka, macnaha intaas qiyaas ahaan intaas uu noqday. Marka haddee waxaa lahay waan soo shiideynaa oo shiiditaanka hadda waa wax qaylo badan maho, qof shiiditaan loo sharxayo maa jira may. Marka waa soo shiidaynaa, qayladaas qaararacdaas idinkana idinka leexinaya insha Allah. Markaan soo shiidna, bal nala daawada siduu noqdaan ku dhaqraan saan u cad siduu noqdo, bal eega yaa. Maasha Allah, maasha Allah, waa kaasaan ku dhahayaa. Kaamirada marka saas ugu qabto qarihi anoo afka ka furinaan ku dhahayaa, quruxda lagama sheekeyn karo. Mar haddaan furane, markaas afka kaamirada uga qabanayaa dayba yaa, maba lagugu karaya qarihii oo haddaa saas u cadaa ah haddana saan noqday, ma lagugu karaya ku dhahayaa. Marka insha Allah farsamada waxaa waaye wax qaaliya waay maho. Marka insha Allah annaga waa ka faa'iidaysanay, adinkana waxaan rabnaa inaa maxaa la ka faa'iidaysataan insha Allah. Annaga waxaan ka faa'iidaysana, adinkana waa nila jecelahay. Marka axbaabi, waa soo miireynaa insha Allah, miiraana u qaadanayna, waa soo miireynaa. Markaan soo miirno, maxaan ku dhahay midabkiisa rasmiga fiir bal horta bisinka. Garaafadana ku shubaynaa. Markaas miiritaanka waan dhameynay, garaafadana ku shubaynaa si macnaha midabkiisa rasmiga ah u aragtaan. Axbaabi, saas markii oo hadaay si fiican looma arkin maho, wixii oo laga miirayo korka soo marsanaa lama arkin, laakiin hadda yaa quruxdiisa ayaa banaanka soo baxdaan ku dhah, fiiri laadi. Marka qofkii hadda saan lagu hordhigo yaa, bisinka bisinka bisinka, waxaan ku dhahay wuxuu leeyahay maqarihii Afgooyo beeraha oo maxaa la beerta ku kariyaa oo isleey wax kale malis dhahayaan ku dhahayaa, kana cad ahaa yaa ku karaya. Marka qof maya. Marka axbaabi, saan uga faa'iidaysta insha Allah. Waxaa laga yaabaa aniga midaan.